Nin weyn oo caana ila joogo, Marcos, kusoo dhawow Xamar, siina dhawow.
Waa sii dhowaa.
Ninkaan soo dhaweyntiisa waa ogeedeen sida magaalada loogu kala kiciyey. Hadeertaana kulan cayaareed weyn oo Astaan Sports ay soo qaban qaabisay waxaa lagu qabanaya garoonka ee Tayo. Marka maxaa leedahay, saaxiib?
Hala soo wada yaaco, garoonkana sabaa ka jirto.
Bariisa ka jira miya?
Laba xab yaanyuuraa la qala, hala imaada meesha.
Waaya, ninkaas sidaa ogeen aada usoo wada dhaweyseen, hadda waa inaan sugootino meeshii uu ka yimid oo dib ugu laabanaya. Ciyaal Xamar si kuusoo dhaweeyeen, ka sheekey.
Ciyaal Xamar madaxay saarteen, laakiin shaatigeygaa la xaday.
Shatigaaga maa la xaday?
Waa la soo helay laakiin.
Ka waran haddaa magaaladan ka tagtid, maxaa ugu weyn oo ugu xiisi doontaa?
Gabdhaha haweenka 4 saac surwaal la-aanta.
Kuwa noocee aragtay?
Ayagoo badan.
Waayahay, si dhow waa kuleenahay garoonkaas ayaa isku arki doonaa. Astaan Sports kulankan weyn soo qaban qaabisay. Marka soo qayb gala. Ninkan intii uu magaalada joogo qofkii aan arkin garoonka ku arki doonaa.
Insha Allah hala wada imaado.